Malaho xaqiiq ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada, aad baan inii salaamayaa. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeeda wax walba hays. Soo dhawow baan ku leeyahay. Haddaad igu cusub tahay, liketa iyo shareka sii barnaamijka. Haddaa hore ila joogtana, liketa iyo commentigan kaaga baahna iyo shareka. Aad baa umahadsantihiin dadkiina qiimaha badan ee igu soo biiray iyo dadkiina maaragtay soo booqdaba. Waxaan leeyahay thank you so much baan idin leeyahay, waan inii mahad celinaya. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijka doorashada Garbaharey. Doorashada Garbaharey waxaan maqli jiray ilaahow haa iyo maya meel ha nooga wada yeersiin. Laba arrimood baan ka hadlayaa. Mid waxaan la hadlayaa reer Garbaharey iyo reer dadka doorashadaas meesha lagu qabanayo. Midna waxaan la hadlayaa ra-iisul wasaaraha. Waxaan ku hormarayaa ra-iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, ya markaan iyo hadda keebaad waalan tahay, keebaase saxan tahay? Su-aashaasaan ku weydiinayaa, bal in ha nooga soo jawaab, bal isagaan dhegaysanaynaa marka.
Xaqiiqdii aniga waa ka horreeyey tiimka dib u heshiisiinta arrimaha Gedo ee wasiirada afarta dowlad goboleed ka socda. Waa soo arkay Gedo. Gedo waa meel amnigeeda laisku hadlayn karo, waa meel ay joogaan dad wanaagsan oo saliim ah, diyaarna u ah in doorasho lagu qabto meeshooda. Sidaa darteed waxaan kala shaqayn doonaa dowlad goboleedka Jubbaland oo uu madaxweynaha ka yahay Axmed Islaan Axmed Madoobe sidii amnigaas xilliga doorashada gacan weyn looga geysan lahaa, haddii ahaan lahayd ciidamada amniga qaranka, hadday ahaan lahayd ciidamada AMISOM ee booliiska ah. Kulli way naga go'an tahay arrintaasna, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan u fulinaynaa.
Okay, ra-iisul wasaare, markeed saxan tahay marka? Ma haddaad saxan tahay? Ma haddaad waalan tahay? Ma marka hore aad saxnayd? Bal noo sheeg. Afkiisa wuxuu ka qirayaa in ay meeshaas amni tahay because isagaa tegey, isagaa saa aragta loogu soo dhaweeyey, isagaa saa aragta loo sharfay oo loo soo dhaweeyey. Laakiin hadda muxuu leeyahay? Guddi baan dirayaa, because hadda kuwii uu u shaqaynayay ee soo dirsaday ee agentiga uu ahaa ya baan qanacsanayn. Halkaa maxaa ka muuqata marka ra-iisul wasaaruhu inuuyan ummadda u shaqaynayn ee qolooyin kaleeto uu u shaqeeyo, agenti u yahay? Afkiisuu ka qiraya inay amni tahay meeshu, inuu ka shaqayn doono, in meel doorasho lagu qaban karo ay tahay. Shalay moqorya afkaaga jiray, ra-iisul wasaare? Afka maxabad baa lagaaga hayay. Adigoo xora baad hadashay, adigoo xora baad sheegtay inay meeshu nabad tahay. Maxaa maanta isbedelay? Maanta maxaa isbedelay? Shalay meesha aad tagtay, maanta guddi kale inaa u dirto maxaa keenay? Because wixii qolooyinkii ku soo diray ya ee ay ka mid yihiin dadkaan ognahay ee cadowga ahi ee dhinacyada naga jira ayaad u shaqaynaysaa. Waad ka baxday dadkii ku doortay, waad ka baxday dadkii aad matalaysay, waad ka baxday ummaddii ay ahayd inaad u bahalkayso. Waxa keliya loo digiy dab leeyahay oo dhibkaa loo maraayana waxa weeye waa labadaa meelood, Boosaaso iyo Garbaharey waa isku xakaman yihiin. Garbaharey haddii la qashqashaado, Boosaasona waa qashqashaadan tahay. Ra-iisul wasaaruhu shalay isagaa afkiisa ka sheegay, shalay isagaa afkiisa ka sheegay oo tegey oo lagu soo dhaweeyo, maalmo joogo, habeena barye. Maantana wuxuu ku leeyahay guddi baan u diraya. Halkan waxaan kala hadlayaa marka oon leeyahay ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare, hor taariikhdu iyadaa isqoraysa. Buug madowna waad gashay, taariikh madowna waa kuu qorantay, weligeedna aan kaa harayn. Iska daa adigee, wallahi inay weligaa kaa harayn, wixii adiga xataa kuga abtirsaday aan kaa harayn. Been baad isu sheegtaan Soomaaliyeed. Adduunka waxa dadku meel ku gaaraa waa runta. Waxa meel ummaddu ku gaartaa waa qofkaaga qaldan oo aad runta u sheegto. Ra-iisul wasaare, qabiil ma mateshid, qaran baad mateshaa, ummad baad u dhaaratay.
Ummad baa ku dooratay, ummaddii ku dooratay baad maantana af kula hadlaysaa, shalana af kula hadlaysay. Miyaad fiyowdahay? U malayn maayo, u malayn maayo. Waxaan la hadlayaa reer Garbaharey. Waxaan leeyahay inay amni tahay meeshu oo ay amni ahayd. Ra-iisul wasaaraa imaaday, saa aragteen baad usoo dhaweyseen, iyadoo weliba aada xuduud jirtaan buu sidaa aragtay ugu baashaalay. Wuu noqday oo afkiisu ka qiray inay meeshu amni tahay. Innagoo arkayna inaad haddana soo dhaweyseen oo uu joogay oo uu habeena baryay, haddana isagii baa afkiisa ka qiray. Maanta wuxuu rabaa inuu guddi inii soo diro. Guddigaas ha yeelinina. Maanta idinkay gacantiina ku jirtaa, maantay idinkay gacantiina ku jirtaa. Haddii cid la waaninayo ama cid guddi loo dirayo Kismaayo oo shiikhi ugu weynaayo, isagoo aan siyaasad ku jirin, ee culimada ahaa ee u tegay meesha inuu ummadda wacdiyo iyo inuu ummadda wax u qabto ee lagu dilay, guddi ha u saaro, soo baara. Isagaa mas-uul ka ahe, saa isagaa ra-iisul wasaarihii dalka ahe. Wixii dhiba oo ummadda loo geystana isagay tahay inuu baaree. Waa inuu guddi u diro soo caddeeya shiikha wixii dilay iyo wixii lagu dilay. Waa inuu Jubbaland guddi u diro, iyadaa boob ka socdaaye. Waa inuu u diro guddi meesha la dhaho, maxay ahayd, Boosaaso iyo Garow iyo Gaalkacyo. Waa inuu u diro. Saa iyagaba boob baa ka socda, saa iyagaba dhib baa ka jira. Miyuuyan dalka u tali? Magado keliya dalku yahay? Maxaa Gado ka dhigay hondhiiraha? Hondhiirlaha maxaa ku dhejiya Gado? Reer Gado waxaan leeyahay, ha yeelnina agtiina in lasoo maro, because haddii laynii yimaado waxaa la rabaa in layni gowraco, in layni ku gowraco. Wixii hore waa bureen. Ha ka bixinina ballantii la gaaray, ha ka bixinina tii isagu afkiisa uu ku gaaray. Guusha idinkaa iska leh, doorashadiinana ma laha isagu, qabiil baa iska leh. Qofkaa rabtaan baadna usoo dooran kartaan. Waa sheeko isku xiran oo ka socota Jubbaland iyo Puntland. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu u shaqeeyaa, wuxuu keliya oo wax ka dhagaystaa ama keliya oo waxooda u aqbalaa hadday wax soo doortaan, waxa weye waa kuwa dalka cunaya, waa kuwa ummadda isku diraya, waa kuwa dadka kala geynaya. Wixii ka soo baxa Puntland iyo wixii ka soo baxa Jubbaland iyo wixii ka soo baxa, muxuu ahaa, Gedo, bahashii Mudug, Galmudug oo mucaarada, iyaga lagama hadlo, iyaga lama celiyo. Laakiin kii saxa ee doorashadiisu sax tahay ama gobolkii amniga baa la qashqashaadaa. Ra-iisul wasaaruhu waxaa ka muuqata inuu yahay nin aan ku xisaabtamayn xataa karaamo, aan ku xisaabtamayn magac dame iyo sumcad dame, aan ku xisaabtamayn waxaanu inuu yahay maalmo tirsan oo dhammaan doono, waxaanu inuu yahay xil oo berri dhammaan doono. Uma yaalo ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare, ummaddanaad matashaa, ummaddanaad u dhaaratay, ummaddanaa ay tahay inay dhex ku ahaadaan, inaad cadaalad uga wada shaqaysay tahay. Laakiin inaad meelna caburiso, meelna maaragtay danta laga leeyahay haddayan kasoo bixin aad diido, dee taas wax kuu soconaya maaha. Reer Gado marka waxaan leeyahay, sida aad isugu duuban tihiin iyo sida aad go-aamada u qaadateen waa inay u ahaadaan. Aeroboorka idinkaa leh, ciidan baa inii jooga, diyaaradda iminaysana idinka xukunta. Waa inayan kasoo degin nimanka uu soo diray ra-iisul wasaaruhu, waa inayan cagihiina soo dhigan. Hadday diyaaradda ku yimaadaanna ku celiya, idinkoon waxba yeelin, ha dilnina, waxba ha ugeysanin. Iyagoo sidooda waxaa dhahdan diyaaraddiina ku noqda, haddii kale wallahi meesha ayna dhigaynaa dhah. Ama haddaba baaq u dira oo yay soo qaadin diyaaraddu, ha isku imaanina dheh, ha isku imaanina dheh. Adeer, doorashada qof walba xor buu u yahay, qabiilaana iskale. Ra-iisul wasaare, adiga waxaa laguu xil saaray inaad dhexdhexaad ka noqoto, waxaa laguu xil saaray inaad kor ka maamusho, ciidan ilaaliyana iyaga haysta, amnina waay. Sidaa aragtay usoo baxayaan, sidaad aragtay maanta xor u yihiin, sidaad aragtay maanta u nool yihiin. Waxaasoo abaaraa ka dhacday, waxaasoo dhibaataabaa ka dhacday, maalina umaadan tegin, maalinna waxumaadan dirin, maalinna. Laakiin waxaad ka talisaa baaba-ooda iyo burburkooda. Boosaaso intaasoo maydaa ka dhacay, intaasoo dhibaa ka jirta, maalina umaadan tegin. Laakiin haddana waxaad ku qanacsan tahay in haddii dad kale ka soo baxayaan aad wax qasto. Waa kanaa Kismaayo culimadii baa lagu dilay, weli intaad ka hadashay xataa adoo tacsi dirayso kumaana arkin.
Madax baadna u tahay, ummadoo dhan baa ka hadashay, shacabkoo dhan baa ka gubtay shiikhii lagu dilay halkaa. Inaad guddi u saartay ahayd, inaad ka tacsiyaysay ahayd, mas-uul baa kaa saaran. Ma qabiil baa meesha u joogtaa? No. Waagaad qabiilkaaga ahayd oo meel joogta cid ku raadsan jirta male. Kuwa kuu arka inaad qabiil tahay maanta, inaad qabiil tahana waa qaldan yihiin. Shalay markaad qabiilka ahayd cid ku soo aadaysa male, cid kula xisaabtamaysa male. Anigu waa kasoo horjeedaa in lagu caayo, magacyo lagu bixiyo, lagu caayo, laakiin in lagula xisaabtamo, adeer, xaq baa loo leeyahay. Adaa soo doonatay kursigan, adaa imaatay, adaa dhahda waa ini matalaya, laakiin sida aad wax ku wado si qof bini aadanahi uu wax ku wado maaha. Qof sumcad iyo karaamo iyo magac rabaana si uu wax ku wado maaha. Qof wadaniyadi ku jirto ama damiir leh ama damqanaya ama mas-uuliina si u dhaqmo maaha. Inaad iska bedesho intaasoo jeer baa lagula hadla, lagama filayo. Laakiin hadda ka dambe waxaan leenahay ra-iisul wasaaruhu meeshii uu wuxu diro hala diido hadday qaldan tahay. Reer Gado waxaan leeyahay ha yeelnina. Ra-iisul wasaaruhu wanaagiina ma wado, innaga inooma shaqaynayo. Wuxuu u shaqaynayaa cadow buu u shaqaynaya, wuxuu u shaqaynayaa kuwa soo dirsada u ajenda u yahay, kuwuu rabaa inuu qanciyo. Wafdigaasu yay meeshaa lugaha soo dhigin, yay lugaha soo gelin meeshaas, yay lugaha meeshaas soo gelin. Waa inaad iska celisaan, waa inaad runta u sheegtaan. Soomaalidu way cabsataa, laakiin garasho ma leh, laakiin cabsi bay wax ku leedahay. Qofkii cagaha madaxa kaga istaagay ka cabsataa. Berigii Gabra joogay sidaa aragtay bay u cabsan jireen, xataa ma awoodin inay hadlaan. Gabro markuu haystay jidadkuu la istaagi jiray, muuqaaladooda iyo siday yihiinna waad ogtahay, madaxdooduna way hogan jirtay. Kenyana saasay u gumaysataa. Qofkii laakiin xishooda ama run wanaag u sheega ma jecla. Iska celiya marka, iska celiya marka. Hadday xurmada garan waayeen, yay inii imaanin wafdi laynii soo diray. Wax wafdi layninku soo diro oo idinka muuqda ma leh. Nabad baad tihiin, xorriyad baad u joogtiin, dalkiina baad dhisanaysiin. Wafdi kastaa inii timaada, madax kastaa inii timaada. Maalin dhaweed waxaan arkaya odagiina caqilkiina inii yimood saa aragta usoo dhaweynayseen. Colaad iyo balaayo ma qabtiin, silicii iyo burburkii iyo maalin walba duqeyntii waa ka raysateen. Taasuu rabaa dib inuu ku cesho. Ha yeelinina marka, iska celiya, iska celiya, iska celiya. Xaq baadna u leedihiin, doorashadiina idinkaa leh. Waa inay isla gubato doorashadu, doorashadu waa inay isla gubato, idinkaana xakuntaan. Haddii idinka doorasho laynii diido, doorashadu ma soconayso. Sidaasaa jugjug meeshaa joog loo ahaanaya. Dembigeedana waxa keliya uu rabana waa intaa, inuu ummadda isku laayo ama ummaddu dib u dhacdo bes buu raadinaya ra-iisul wasaaruhu. Horumar ma ka shaqaynayo, keligiisna maaha, waana isku xidhan yihiin gruubkan Kismaayo iyo ninka Puntland iyo wixii kaloo iyo isagu waa isku xiran yihiin. Waa dad aan ummadooda ka naxayn waay, waa dad aan dan ka lahayn waay wixii baaba-ayo, wixii dhimanayo, wixii dhammaanayo. Maxay keliya mudan yihiin? Inaynu la xisaabtano, inaynu iska celinno, inaynu tusno inay innaga wax nagu yihiin. Maanta way dhammaata maalintii laysaysan jira ma ah. Maanta maalintii laba idaacadood dadka u talin jireen ma ah. Maanta qof kastii xor waay, qabiil kastana maanta wuu hubaysan yahay, qabiil kastina maanta wuu yaqaanaa waxa u dana iyo waxaan u danahayn. Marka ha yeelininaan leeyahay. Aad baan usoo dhaweynayaa ninka u hadlay, geesi waaye. Waxaan leeyahay wafdi ha ogolaanina. Haddaad ogolaataan dee iska suga. Marka ninkii gowrace gowrace wuu inii imaanaya, ka dambena waad dhammaanaysiin. Waxaan leeyahay idinka idinku xiran tahay doorashadan. Meeshiina waxa loogu soo hormarayana wax kale maaha, tan Boosaasaa loo dan leeyahay. Sababto ah waxaa la diidan yahay in la dhaho mar hadday halkana ka dhicina Boosaaso kama dhacayso. Labada meelood oo kaleba way ka dhacday, labadii meelood oo kaleba way ka dhacday doorashadu. Waayo halkaan ay uga dhici la'da? Axmed Madoobe isagaa dadka soo xusho soo doorta, cid la hadashay iyo cid cambaaraysay iyo cid ka hor timaada male. Dani isagaa dadka soo xusho soo doorta, cid cambaaraysay cid ka hor timaada male. Ra-iisul wasaare hal marna ma dhaho kursigaas wuu qaldan yahay, laakiin wixii dadka kaleeto oo daacadda ay soo doortaan oo iyo weliba tartanka galaa waa cambaaraysan yihiin, because waxaa la og yahay meelaha la diidan yahay waay. Intaan kale waa la og yahay meelahay ku xiran yihiin, waa isku group. Marka groupkan aan iska qabano, aynu u midowno. Cadowgeenna waaye, dalkeenay rabaan inay iibiyaan, innagay rabaan inayna gumeeyaan. Aynu u midownaan leeyahay, aynu u midownaan leeyahay. Hana yeelinina wafti inii timaada iyo hadal dambo laydinku. Waxa keliya inii yimaadaa kuwa doorashada ka socda waa inay noqdaan. Waxaan doorashada ka socon hadday yihiin waa inaydinaan yeelin, waa inayan agtiina soo marin.
Waa inayan agtiina soo marin. Waftiga keliya oo inii imaan kara waa inay noqdaan kuwa doorashada. Waftiga keliya oo inii imaan karaa waa inay kuwa doorashada noqdaan. Haddayan kuwaa noqonayn, yay inii imaanin, yay inii imaanin, yay inii imaanin. Iska celiya. Ra-iisul wasaarahan waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, adaa afkaaga ka qirtay, adaa afkaaga ka qirtay inay amni tahay, doorasho ka dhici karto. Haddaa Axmed Madoobe xambaari lahayd oo geyn lahayd, haddaad sideeda wafti ugu diri lahayd, aday kuu taallaa. Laakiin meeshaa doorashaa ka dhacaysa, wayna ka dhacaysaa ama way baaqanaysaa, doorashadoo dhan baa gubanaysa, wax ka dhexaynaya ma leh. Waxaan leeyahay, Soomaaliya midnimada ogaada, isku xirma, qofka aa madaxda ka dhigataana la xisaabtama. Xisaab la-aantu waa midda meesha ayna gaarsiisay. Xisaab la-aantu waa midda gaarsiisay siday rabaan inay u dhaqmaan, oo mid kastiba uu qolada u shaqaynaya keliya qanciyo. Annagay tahay inayna qanciyaan, not inay qanciyaan cadowga. Annaga waaye inayna qanciyaan, ma aha cadowga inay qanciyaan. Aad baan inii salaamaya, aad baan inii salaamaya. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, bal isdhegayso, isdhegayso, please.
Xaqiiqdii Aniga waa ka horreeyey tiimka
Isdhegayso. Isdhegayso, ra-iisul wasaare.
Dib u heshiisiinta
Si fiican isu dhegayso. Isma dhegaysan baan u malaynaya.
Afarta dowlad goboleed ka socda waa soo arkay Gado. Gado waa meel amnigeeda laisku hadlayn karo.
Ka war.
Waa meel ay joogaan dad wanaagsan oo saliim ah, diyaarna u ah in doorasho lagu qabto.
Ra-iisul wasaare, bal dib u dhegayso codkaaga. Ra-iisul wasaare, ma ilowda in codkaa duuban yahay? Miyaad ilowda in cod lagaa duubay? Bal dhegayso, ra-iisul wasaare. Anu dadka ma caayo, marku caynayo, laakiin waa kula xisaabtama. Qabiilna ma lihid, adeer, annagaa meesha noo fadhida. Bal isdhegayso, bal fidyowgaagi dib ugu noqo, bal isfiiri shala meeshaad joogtay, maanta waxaa tahay. Bal isfiiri dhaawaca kugu dhacay iyo meesha aad isku dhifanaysa. Keligaana ma kugu dhacay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad magaceeda iyo sumcadeeda iyo karaamadeedii wadataa. Bal isdhegayso, ra-iisul wasaare. Reer Garbahareyna waxaan leeyahay, idinkay idinku xiran tahay. Waxaan doorashada dadka mas-uulka ka ahayn iyo agtiina soo marin. Waa inaad doorashadiina qabsataan, waa inaad ummadda la mid noqotaan, waa inaynu iska qabanno dadkan horarka ah ee cadowga u shaqaynaya, ee inoo soo shaqo tegay, ee magacii nala wata, ee maqaarka inooga eg. Waa inaynu u midowno inagoon qabiil u fiirinayn. Waa inaynu inagoon qabiil u fiirinayn u wada istaagno. Caydoodu waxba ma sheegayso. Wax haddaynu cayno waxba ma sheegayso. Waa inaynu la xisaabtano caydoodu. Maxaynu ku falaynaa? Waxa aynu leenahaynu kula xisaabtamaynaa. Nimankan waa inaynu u midowno oo aynu tusno waxa ay noo hayaan oo aan ku haysano. Waxba caydooda iyo magacyo bixintooda iyo waxaas waxba inooma sheegayaan. Waa inaynu tusno nimankan, waa inaan la xisaabtano. Intaasaan leeyahay. Barnaamijka like-ta saar, sii share garee, commentigaagana soo qora aan arkay, fikradaada ila wadaag. Aadna waa idinku mahadcelinaya intiina share garaysay, intiina daawanaysa, intiina iisoo gashay iyo inta dib ka daawan doontaba. Waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jikadaa Nadiifa Qarana wax walba hays, adeer, waxa weeye dalkay ilaalisaa, waa sirdoon, iyadaa isdooratay. Insha Allahu tacaalana dhanka Boosaasana warkeedana inii keenaya. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.